Iyagiina afar baa laga dilay. Adigu wixii waa la habeeyey, waa 160 halaad in laga bixiyo qofkii la dilay, wixiina laysku turturo, dadkii laysku turturaa lagu go'aamiyey, gabdho godob reebana la bixiyo. 160 halaad nin laga bixiyo Soomaali kama dhicin. Waxaa laga bixiyaa dadka 100 halaad, dadka gobta ah, ninka dhintaa 160 baa laga dhigay Fiqishini iyo laba gabdhoodoo godob reeba.
Waa intaa dadka la layn.
Waa intii maye, waa intaan dadka la layn. Gogoshii oo taalla oo wixii ay yaalaan ayaa laba nin usoo diray ina Cambaashisaa, laba nin oo waxaa la dilay jaacsiyaada oo caaqil, mid caaqila uu ku jiro.
Waa garta.
Labadii marka dilay, wixii jaacsiyaadka jiridaa intay soo carareen bay tuuladii ku gagasheen.
Waa garta.
Intaasaa dhimatay.
Intaasaa dhimatay.
Ha, marka inaad yar hawshu horta saasay u dhacday.
Waa garta.
Marka waxa weeye caana daatayna dabadood baa la qabtaa.
Waa la qabtaa.
Marka waxa weeye haddana waa la heshiinayaa.
Haddana waa la heshiinayaa.
Ama waxay ku wada noqonayaan Somaliland bay ku wada noqonayaan labadaa qolo.
Iyagoo wada socda.
Ama way heshiinayaan. Hadda hadalkaygaa dhegeyso.
Ha, waa ku fahmay wallah.
Nin weyn baa kula hadlay.
Aad iyo aad.
May fahmaysaa in adeer Somalilandna way joogaan.
Sax.
Oo Faratoon baa jooga, oo ina Cambaashaa jooga, oo Fiqishini baa jooga, cid walbaa joogta.
Taanu markaa eegay inay labaduba socdaan bay u egta.
Dee soniga kuleba xaggana way joogaan, xaggana iyagaa xukuma.
Haye haye.
Meeshan la yidhaahdo Laascaanood yaa xukuma?
Qaar labadaba xukuma.
Labadooda xukuma inaadeen. Ana reer Agar shaqo kuma le, Caligeri shaqo kuma le, Barkad shaqo kuma le, Naaliye Axmed shaqo kuma le. Waxa xukuma waa iyaga inaadeer.
Inaa lillahi haye.
Waxa istilina waa iyaga, Somaliland waxa joogana waa iyaga.
Oo nimankiina abuhooda degan oo faraha badan xabad kama ahaba meesha.
Wallay ka tayi bilay tale sabax way maqlaysaa, waqtaa way ku jirtaaye. Been haddaan sheegayo been buu sheegaya hay tiraahdo.
Sax.
Xitaa Yaxya kuma jiro, Yaxya hal.
Soo koray adigoo adduunyo ridayo sikabayaal iyo bariga Etoobiya ka shaqayna waan yaabay.
Go ahead.
Xag baad yara janjeedhee, waad isbedeshay markaan soo galay.
Sabax. Wallahi inaan isbedelay inaabtay, wallahi isma bedelay wallahi. Ninka I weydii ninka daacad baan wallahi ugu sheekeynaya, ninka daacad baan ugu sheekeynaya.
Iska caadi ku soco.
Gabadh baa soo gashay.
Ninka mareerihiina.
Miyaan garanaya wallahi.
Hawl baa wadnay hawshii dad waqooyi waa waaleen.
Taariikhda miyaad iska dhex fadhiday?
Way ka dhex galeen bahashi.
Waan iska dhex fadhiyay wallahi, ninkan inaan aqoon oo bilaahi inaan aqoon.
Ma yaqaan bay, haye haye.
Oo waxaan waa reerahooda aad babiside. Waan yaabay.
Kaysi bay maqlaysaa, Kaysi bay maqlaysaa.
Ciidamo watee.
Inankan intuu kuu sheegay, anu gabar reer Burcaabaana, intuu kuu sheegay in badan horta dee intan dagaalkan iyo waxaan sheegay marka laga reeb marka laga sugde.
Anigu reer Burcaan ahay. Isna isna waa reer Hargeyso, Hargeysa ku koro, Hargeysa iyo Burcaya buu ku koray, weligiiba muu arag.
Ninkani
Ma inankan
Ha, wallahi gabadhaasay taga.
Ninkan waa iska duqayseene, waa iska duqayseene, haye.
Ha wallahi.
Point baan waxbaa bal war abood yara gal inan Samaara yara sug. Waxaan sheegayaa oo keliya, an wax kale ma sheegayo. Arrinta marka la sheego xagga isaga deegaankiisa iyo Somaliland inaanu ka tirsanayn, aanu maxay tahay, aanu xaggaana ka tirsanayn, labada dhan aanu midna kala raacin oo meel waxaan oo dhan bilaa dembi ka ahaa markuu reer Hagar yahay.
Muudka gal, muudka gal.
Waa runtiisa, waa runtii horta isagu
Waa runtiisa.
Muudka gala, muudka gala liyo, muudka gala liyo, muudka gala. Sheeka ay socota.
Maxaa kaa qaldan?
Sheeka ay socota dee, sheeka macaan buu wadaay. Haye, maxaa tii markaa?
Ma gabadha sii daatay gabdhaha hadlaye.
Haye, toobiga iga qasaya liyo.
Dee inaan maxay toba kaa qasaya? Anigu intaas sheegayba waa kuu sheegay, waxaan ku leeyahay Jaacsiyaad waa Somaliland, Fiqishinana waa Somaliland.
Sax.
Dowladdana iyaga haystaa, dowladdana hadda lagu sheegaya ee la yidhaahdo maamul golbe maamul barigan maxaa Khaatumo iyaga haystaa.
Sax.
Firdhiya waa Jaacsiyaad, garaadkoodu waa Jaacsiyaad, wuxuu dhan waa Jaacsiyaad. Adha caddeeya iyagaa dega, laamiga iyagaa dega, anagu ma degno laami, hawdkaasaanu degnaa. Horta may fahatay?
Waa fahmay.
Wasiir kuma lihin, waxba kuma lihin, iyagii baa isdilay. Xagga kalena Somalilandana iyagaa joogaa.
Somaliland.
Dee ha, iyagaa joogaa, ina Cambaashaa joogaa, waxaa joogaa
Marka sheekadan hora sheegtay ee ah maxaa ku dagaalamay, maxaa ku dagaalanay haddaan dhulbaahtanay ragay ku dhintay oo waxba la tegay, waxba kuma haynee, maxaa ka jira?
Maya, inaadeer, wax waa ku haynahay. Waxa haysta fiqishini iyo waxa naaskii maalaya iyo fiqishini naaskii Xamar iyo wixii la sameeyey iyaga haysta, iyaga haysta. Anagu ma haysto.
Dhaqaalaan isku hayaa, laakiin waxaan ku haynaa yaa.
Anagu ma haysano, waxba kuma qabno.
Haye.
Iyagaa madaxweynuhu aqoonsaday, iyagaa ra-iisul wasaare u yimid, iyagaa xaafadoodii la yimid, iyagaa la taageeray, iyagaa magaranaysayey xagga Somalilandna jooga, iyagaa halkana jooga, wixiiba iyagaa isku haysta. Waa xagga Somaliland iyo halka. Anagu meel aan Buuhoodland iska joognaa.
Oo Buuhood ma iman miya? Xasan Sheekh ma iman miya iyo Fiqi?
Ma Buuhoodle Xasan Sheekh ma imaan karo, cidna ma imaan karto.
Marka nimanka waxa isku qooshtay imika Somaliland toodii ba socdaaba.
Dee waa kuwa istilay, dee xagga kale way joogaan, xagga kale way joogaan, oo waxaa jooga baa kuri baarlamaanka dhan ee Somaliland waxa haysta waa iyaga. Dhinacan baashana halkaas waa ka baxay anigu.
Su-aal baa u qabtaa
Maya, su-aal uma qabnee, falanqada ma nagu daraysa mise iska dibna?
Gabadha may gabadha ku daray.
Haye, falaqaa qaata, laakiin leexinaa baasha.
Maya, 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 kuwiin
Anaa u qabaa.
Kuwiin Qaate, kuwiin baale, kuwiin baale.
u daa. Kuwiin baa le, kuwiinay qaado.
Ku daa kuwiin.
Kuwiin u daa in adeerow.
Horta adigu Kaysow, dee waxaan u malaynaya inaad hadda dadka kala baranaysid yaa.
Maya, sheekada meesha toobad baa diidaya inaan
Anagu laakiin Anagu Burcaan ku dhalanay, waan garanaynaa reer Hagarna. Horta haddaad maqasho laandheeraha Dhulbahanta waa reer Hagar, haddaad maqasho runta. Ma fahamtid? Anigu iskama amaanaya dee, laakiin waa waxaan maqli jiray tan iyo markaan yaraa, ma fahamtid? Nimanka inta badan wax laga weydiin jiray xagga maskaxda ama lala xagga, anigu reer Hawd baanu nahay, Hawdkaasaan iska soo gaadhnaa. Ma fahantay? It's not a surprise. I don't know Hodaniish adigu inaad garanaysid, laakiin aniga Hawdkaan iska soo gaadhnaa. Xataa aniga reero badan oo maaragtay familigayga ayay dhaleenba. Marka waxa weeyaan waan is dhalaa. Marka halka ay Naalaye Axmed ay mise Ismaaciilka ay isla degaan ay isla dhali jireen ayaa halkana anaguna reer Hagarka iskaga xidhnay.
Absolutely.
Marka sidaa intaa uu sheegay waxba kama bedelayo. Way ka dembi la'yihiin juqajuqaynta xaggan, laakiin iyagu meel gaara waxay isu istaageen labada daarood, midna may raacin. Dhankoodaas dhinacoodaasay ku adkaysteen, hawdkoodaas, geeloodaas, dee halkoodaasay ku jireen. Marka anu intaasun baan dee sheegayay, wax badan baan sheegayn, waa intaan ka aqaano, midna kamuu khaldin intuu sheegay.
Absolutely.
Ma soo dhigay, soo dhigay.
Allah ku sharfo. Sabax u dhiib, Sabax. Sabax, qabso mayga.
Aniga may maqlaysaa, Sabax?
Qaado Hoda iisha.
Waa aniga.
Kayso, aniga may maqlay?
Hadal haddaad rabtid, walaalo.
Qaado Hoda iisha.
Kaysow, waxaa la yidhaahdo xagjirnimada ama hayey muudkaygal, waxaa la yidhahdo xagjirnimada, dhegeyso, waxaa la yidhahdo xagjirnimada ama cunsurnimada ama maxaan ku dhahday inuu Dhulbahanta gaar isu taago ama Dhulbahanta uu calan daba cararo ama Dhulbahanta Soomaalinimada uu ku dhinto, reerka bilaabay waa reer Hagar. Hadda ma garata? Ceergaabay ka dhex dagaalamayeen reer Hagar oo cadeymahoodii la hayaa. Marka in adeer xaqiiqada riyeliga marka laga hadlo, hadda inankani wuxuu yidhi annaga waxba meesha kuma hayno. Nimankii Somalilandna way ahaayeen, maamulka hadda la sameeyena iyagii baa haysta oo jaqaya oo markaa waayo ilaa iyo 38-ka 330-ka kilomitir maxaad uga soo tallaabaysay aad halkaa Laascanood ugu imanaysaad u dagaalamaysa haddaan waxba meesha ku hayn oo adigii lagu qadiyey oo waxaan ku dhankan Somaliland iyagii ay cunayaan, dhankan kale iyo Xamar iyo Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiina iyagu ay cunayaan, oy labadii dhinacba tuubo iyagu u riteen oy jaqayaan. Adigu maxaad ku dhimatood ku dagaalantood go'doonka ku geliyood ilaa iyo maalintan indhaha kala qaaday? Ilaan adigu go'doonkaasaad ahayd oo calanka buluuga baad daba cararaysay. Markaad reer Hagarto Laascanood calanka buluuga, Buuhoodle calanka buluuga baa mar walba saarnaaye, oo adigu Puntlandna maad raacsanayn, Somalilandna maad raacsanayn, calanka buluuga baad meel walba ka taagaysay. Waxaad ku dhimanaysaad intaasoo dhan ku dagaalamaysana waxay ahayd maxay tahay dowladdiisa u taliya ma rabe ood uga carari. Sabab maxaad haddaan waxbaba meeshii haynba oo uu reerkii shalay Somalilandta ka tirsanaaye Jaamac Siyaad uu maantana Xamar, maxaan ku dhahday, tuubadii Xamar jaqayo oo uu tuubadii Xamar Uu kaa xigsaday oo isagu shaqeeyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo shilimadiiba uu isagu cunayo, xaggana ay iyagii cunayaanoo ay Somalilantiina ka tirsan yihiin. Adigu maxaad ku dhimataa maalin walba markaad reer Hagar tahay? Iiga jawaab.
Okay, ma ka baxday meega inaabtay? Horta waxa weeye dadka hawdka jooga dad aad iimaanka u qaba weeye oo xoolo haysta. Dadkan laamiga degan xoolo ma haystaan. Reerkaaga Sacad Yuunis xoolo ma leh, waxba ma laha. Jaacsiyaadku waa caydh, waxba buuro iyo dad caydha weeye. Dadkan hawdka degan ayaa wax haysta oo Ilaahay wax siiya oo qaniya oo geel leh oo maal leh oo barkada leh oo geelooda iska foofsada oo dowlad aqoon. Xabashe ma naqaano, Somalilandna ma naqaano, Puntlandna ma naqaano, cidna ma naqaano, Ilaahay ma naqaana. Ma fahmaysaa? Siyaasaddaad nala soo gashaan oo aad nala soo gashaan oo aad keenteen siyaasadda Somaliland iyo waxaasaad keenteen halkane. Nacamtu xitaa ma naqaano Somaliland, walaa reer Daahir baan aqoon, walaa Axmed Faarax baan aqoon, walaa Suula Madooba, laakiin siyaasaddaad soo geliseen, siyaasaddaadna soo gashay. Ma fahmaysaa? Dad waxaa yaqaana ma nihin. Maxamed Siyaad Barre xitaa dowladdiisii noomay talin, oo wallaahi oo bilow tallaahi kamay talin dalka yaga, wallaahi baana been ku sheegay oo Mina Sanaawi iyo dadkan iimaanka la ee caydha ah ee laamiga taagan qaawan ilaa Oog ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo halkaa Laascaanood, dadkaasaa iimaanla oo marna xagga Puntland u socda, marna xagga u socda, mar dadkaasna ma fahmayno, ma fahmi karno. Waxaanu sinay xoreeya, markaan xoreynana waa ka tagnay, iyagiibaa isku haysta jaacsiyaad shaqashini. Wixii waa la kala saari laayay. Somalilantiina iyaga ka caanaha ka caba, xaggan kale iyagaa jooga, xitaa Puntland iyaga jooga oo Ilaahay googi inaan manin reeragara Puntland joogaad aragtay kan Caydiid la yidhahda ee maalin walba Ilaahay baa kugu dhaariyey ee kaftarka badanee yidhahda hebel anaa caaya halay daayo, waa jaacsiyaad. Habeen bar buu damcay inuu Oog yimaado oo yimaado meelaha Oog agteeda oo aabihiisoo xanuunsan iyo hooyadiis waxay ahayd baan qaaday. Firdhiyuu ka baxsanay, way soo daayeenoo hooyadiisoo xanuunsan buu u yimid oo wuu ku noqday isagoo wasiir Puntlandka. Markaasaa la yidhi, "Maxaad u dhuumanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Firdhiyay toogan lahaa." Way is og yihiin, cidnaba toogateen. Ma fahmaysaa? Marka waxaan kaala hadlaya waxa weeye nimankan ama haystilaan waa Somaliland, halkanna iyaga haysta, labadii meeloodba iyaga haysta, anagu hawd baanu ka joognaa. Marka waxa weeye walaashay macaanay, saan kuu sheegay waa saas weeye. Annagu waxaan islahayn dadkan ka saara, ma garanaysaa, Somalilanta, laakiin waa ku khasaarnay oo meel ay hawshii la marayaan maba naqaanba. Mar Xamar bay la degayaan, mar waxay iyagiiba isku dhufanayaan, mar iyagiiba istiliyaan. Fiqishinigii shalay gowracayay ciidamada Somaliland baa hadda xabad wata. Jaacsiyaadkii xagga kasoo jeeday oo xagga kale fadhiya, waxay kasoo jeeda ina Cambaashaa wata macal fiqishinigii xaggays kasoo jeedana way wataa ayaa haddana istilaya. Iyagiibaa dowladda haysta, iyagiibaa baarlamaanka haysta, baarlamaanka Somaliland iyagaa ka tirsan. Meel aan u raacno ma naqaana, anagu waa ka dhex baxnay. Meeshay bahasha kula lumayaan ha kula lumaan. Ma fahmaysaa? Marka qofkii aad mayga sii karto sii, anigu waan u jawaabay gabadha walaashay. Sabaaxay soo baxday, qabso.
Mahadsan tahay.
Thank you.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kaysa wixii aan kuu sheegay dhulbahanta wuxuu isku haystaa, maxaanu ku dhimanaa? Warka waa cadi. Sabaaxay ku soco.
Maya, waa runtii, ninka wax kale la weydiiye male.
Salaamu calaykum. Horta annagu reer Hawd baan hadda dhinacan barigana ma degno, laakiin reer Hawdkeyga annaga xoolana layskama dhaco, dhibna ma jiro. Eryada Buuhoodle agteedaanu degnaa, reer Burcana waanahay, reer Gowlalaalaana wuu garanayaa.
Waa runteed ha.
Marka annagu dad xoola haysto oo haddana maantadoodii oo isdhalay oo wada dhashay oo iska qabo oo ilmaabtiyo iyo eedaa baanu nahay. Annaga kolley dhibaatada aad nooma saamayn runta marka laga hadlo, dhibna kuma qabno.
Aad iyo aad.
Laakiin Allaha kala qaboojiyaanu leenahay.
Waa sax, waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Taa intaasaan kaga baxay anugu.
Thank you very much.
Labada dhinac.
Samaara waaye, Samaara, Samaara waaye, ma habar jeclaa iyadu?
Haa, ana habar jeclaan reer Daahir.
Mar hadday gowla laala sheegtay waa habar jecla. Reer Daahir baa tahay.
Labada dhinacna waan hay, carruurtayduna waa Dhulbahanta wuu ogyahay.
Waa reeyis, ha, waa reer Daayir, waa reeyis, carruurteeda oo Dhulbaantaa.
Haa. Carruurtaydu waa Dhulbahantiya habar jecle, Aadan Madoobe iyo Dhulbahanta.
Sug, sug, sug. Maalin walba salamadooda laystir taasa laysla dhacayo, ma iyagu ma habar jecla maaha?
Meeda waa habar jeclo ee waxaan ku leeyahay sidaan ka hadlayaan ku leeyahay.
Yaani reer Hawda.
Dee reer Hawd baa hadda laga hadlayay, isaga laftiisu kama hadlayn dhinac kale. Wuxuu yidhi annagu dhib ma qabno, Buuhoodlaanu deganay, waa kaa hawshiisu ka hadlay, soo maaha? Qof walba degaankiisu ka hadlayay. Dee lagama hadlayn Qorilugud, lagama hadlaynin, saaxiib.
Isaga ma reer Daahir baa dhalay?
May.
Qorilugud miyaanay hawl Qorilugud maalin walba ta dagaalku ka socdo ee la reer
War May, anigu waxaan ka hadlayay dowladdan shaqo kuma lihin.
Dowladdaa laga hadlayay, dowladda iyo meelaha deegaanka sida loo kala bixiyay.
Dowladdan Laascaanood joogta shaqo kuma lihin. Wuxuu ahaa ninkan sheekadiisa waxay ahayd
Degaankaygi waa degaankaygii, dhib ma wadaan buu yidhi, problem ma wadaan, caadi baanu nahay.
Waxa weeye ninkan wuxuu ka hadlaya
Isagu Dhulbahanta dhexdiisuu falanqeynaya, Dhulbahanta dhexdiisa.
May, ari caddeeyuu ka hadlayay ninkani, mogtahay? Ari caddeeye shaqo kuma lihin, reehawdna shaqo kuma lihin, dowladdan ka tirsan Khaatumana shaqo kuma lihin baan nidhi.
Inanka waa la dhalay, waa la dhalay inankane.
Mid baan mid baan laakiin mid baan ka saxayaa Samaara, inanka mid baan ka saxayaa.
Hee.
Xagga dad baa caydha iyo waxbaa caydha buu meesha kusoo daray horta. Nimanka caydha buu meesha kusoo daray horta. Nimanka Sacad Yoonis iyo nimanka Muse Ismaaciil, nimanka Muse Ismaaciil dee balu kaadi, adigu sug, wax la dhalay laga aakhiro lama joogi.
Inanka Muuse Ismaaciil baa dhalay dee. Ismaaciil baa dhalay.
Ninkani wuxuu sheegay dad baa caydha.
Muuse Ismaaciil oo qura muu odhan, wuxuu yidhi
Hadday cidi caydh tahay walaalo, anigu ma garanay ciidan caydh.
Wixii dhalay waxba kaama gelin, gabadha qof waxbay ka jawaabaya. Adigu maxaad ninkan afhayeenka ugu tahay?
Jawaabaya horta Sacad Yoonis iyo wuxuu carabka ku dhuftay iyo bari buu ku dhuftay afka. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan reer Burcanahay iyo weliba aagagaarka Burco, iyo weliba aagagaarka Burco, aniga weliba Sacad Yoonisna way dhaleen, Muse Ismaaciil ilaa iyo jiidaasna waan tegey. Inaad argeelooda xataa waxaan ku waxaas waxa markaa anigu berigii anoo siqira igu dambeysay, weli waan caana doonan jiray. Awowgay oo keliya wuxuu lahaa walaal 500 oo halaad, iska badaa dadka kalena. Oday waxaa jira awowgay oo isaguna kale, isaguna ina caana nuug la odhan jiro, wuxuu lahaa dee waxaan ku uri anigu ma tiran karo, thousands thousands, ma garata? Dee intaan xooluhu dhammaanina abaaruhu dhicin baan ka hadlaya, ma fahanti? Berigii dambe xanuuno iyo abaaro iyo waxbaa dhacay oo kale, dadkii de xooli waa yaryaraadeen. Aniga awowgay xataa geeliisii waa yaraaday.
Beentaa maaha, beentaa maaha.
Marka de xagga xoolaha walaala, barigu walaala maasha Allah bay ahay meesha weliba Bancadiya Karamaan la yidhaahdo.
Maya walaal
iyo meeshaas iyo xagga waan garanaya si fiican.
Anigu bari kama hadlin.
Maya walaal, waa
Adi Samaara maahay, ninkanaa yidhi, ninkanaa tuuray hadal oo yidhi waa gaajo.
Maya walaal, waa saxan, waa saxantay. Buur Boqor Buur Madow baaba xitaa 2000 oo halaad wuxuu ku haystaa Elefrain agteeda, may fahatay?
Gaajo ma jirto marka.
Ninkani tuuba raacayay, tolkiina uu dhinac buu ka caayay, dhinacna wuxuu yidhi Muuse Ismaaciilka iyo dadka laamigu waa gaajo, annagu laami maba degenin.
Taas xaal ka bixi. Taariikhow, taarikh Cawilow, xaal ka bixi taa.
Ay Gaajadaasi u timina ma jirine inaade mid
Aya xaal baa ka bixiya, aya xaal baa ka bixiya.
Waa reer abtigaa inaad ilaa heerkaa la socotid maaha.
Hadalkaygii hadduu ku xoqayo isugnaadeen, hadduu hadalkii markii hore ku xoqayana qoreero si caadi waxay
Inaabti ina ma inaabti ma inaabti ina ma inaabti ma.
Haddii tolkaa gaajo yihiinoo Jaamac Siyaad ay gaajo yihiin oo ay Xamarna afka u dhigteen, Somalilandna afka u dhigteen, idinkana idin qadiyeen, annaga taasi midna qusayso maaha.
Maya, waa sax, waa runtaa, laakiin waxaan ka hadlayaa
Haddii reerkiinu cayr yahay oo gaajo yihiin,
Eeg, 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 dhegeysta, waa la dhex raacsadaa baashu. Ninkan wuu dhex raacsaday, dhib ma leh, kuwiisii wuu dhex mariyey.
Alla weliba jabalkaasi uu yaqaana ah, iska ilaaliya, uu hoos dhigaaye.
Kay aniga?
Maya, adiga iga hadlaysa aniga.
Haa, marka ninkan wuu dhex raacsaday, dhib ma leh.
Wallahi wuu raacsadaa.
Ninkasta wuu ninkii dhaqaale haysta
Laakiin waa lagu qabtee, ka waran taariikhow?
Okay.
Waayahay, maanta maxaa xala marka? Nimankii ilma Somaliland waa islaayeen, Jaamac Siyaad iyo waa islaayeen.
Faqishin
Maxaa xala marka? Dowladdiina ayagaa madaxweyne ka ah. Hadday dowladda ay la qabtaan Somaliland, dowladda wada socota Laascanood dib u keenaan, maxaa xal ini ah marka intiina kale?
Wallaahi annaga shaqo kuma lihin.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Hadday Laascanood keenaan dowladdii Somaliland, waa caadiya, waa it's okay.
Anigu waxaan ku idhi markii hore waxaan ugu dhiibnayba waxay ahayd 5 sano in lagu aamusiiyo iyaga iyo Fiqishin. Af Soomaaligayga ma fahamtay waxaan ka hadlay?
Taa waa fahmay in Somaliland looga soo saaray rabteen.
Oo lagu samarsiiyo oo ay nacamtu is aaminaan waxay yihiin.
Iyaga Somaliland bayna haystay Laascaanood iyo meel kasta iyaga haystay markii Somaliland qabsatay.
Calaasha waxaad ka wadaa taariikha waan kaa dhex galay inaanay Somaliland ku noqon baa loo siiyey. Aanay dib u noqon.
Exactly, ha, baa loogu dhiibay.
Aanay waa okay ku
Oo ayna oo ay uga baxdo maadaama ay muddo badan lacag ka qaadanayeen Somaliland.
Inay xaggan usoo go'aan.
Muddo badan maya, Somaliland maadaama ay lacag ka qaadanayeen 30 sano, inay is aaminaan oo nafsadooda aaminaan waxay yihiin oo ay waxay leeyihiin cunaan.
Dee ay madaxweyne isu arkaan oo dabeetana ay waddanka ilaaliyaan oo waa
ilaaliyaan oo ay ilaaliyaan oo difaaca
la filtirgareeyo, la aamino.
Difaaca galaan oo la aamino
Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay marka?
Soo kuwan isku bilaabay, iyagii baa isku bilaabaybe.
Dilkan maaha, wax kale miyaa?
May, dilkan baa bilaabay, dilkana ugu horeeya dee.
Hay.
Dilkana ugu horeeya muddo badanna waa sugaynay. Hadda 2 sano uu soo dhamaystay, 2 sano kalena hadda uu maraya, 5 sano kalena waa la doortay. Ilaa hadda wax ka naasacad xaggooda ma jirto. Waa la aamusay, waa la sugaya, waa la dhowrayaa. Waxaa loo dhowrayaa bal inay wuxuun isku afkartaan. Ma fahantay? Iyagiiba ka dhex bilaabantayba.
Dhexbilaaga maahe, xaggii maamulkii iyo mushaaraadkii ciidanka iyo waxaas.
Maamulkii may, way qaybsadeen maamulkii, bashaaraadkii way bixiyaan, wixii way qaybsadeen, laakiin so inay waxa sii wadaan oo ay sii wanaajiyaan soo ma ahayn?
Oo aan islayn.
Oo la islayn.
Ha.
Iyagii baa iska shakiyey.
Taarikh madhabaa ku yara noqotay, la mushaharna ma jira meesha, waynu ognahay.
May Me cidna ma joogtin haddaan mushaar la siinay, waa la siiyaa.
Xaaladda adag tahay. Maya, maya, xaaladdu way adag tahay.
May, waa la siiya. May, blastin bay qaadaan, cashuur bay qaadaan, cashuurtay qaadaan. Waxa weeye way bixiyaan mushaarka, dowladdu waxoogaa way ku kabtaa, waxaasoo dhan waa la bixiyaa, ma fahantay? Marka waxa weeye xitaa Puntland baa markii hore bixinaysay, labadii sano hore way joojisay.
Oo Cashuurta Buuhoodle ma la geeyaa? Cashuurta Laascaanood waxba tari maysa.
Wallahi waa la geeyaa, bilahu tale Taleex baa la geeyaa, Boocamaa la geeyaa, intaasoo dhan way ka qaadaan.
Cashuurta Buuhoodle
Waa la qaadaa, wallahi waa la qaadaa oo bilahu tallahi, ma fahantay? Marka waxaasoo dhan askartay ku siiyaan, laakiin waxa weeye iyagiibaa ay ka dhex dilaacday. Iyagii aanu doonayna inay sii ay hawsha hore u sii wadaan. Waxaa layidhi ka dhex baxa. 2 sano hore way wateen, haddana 5 sano kale la doortay, way sii socdeen. Waa kana iyagii baa kala shakiyey. Qoladana Somaliland u socda inay Cambaasha xagga joogaan, fiqshinigii kale xaggaasi joogaan. Laba askari baa soo baxaysa oo dharcad, waxay soo gelaysaa Adhicadeeye oo jacasyada. Laba kale oo fiqshiniya ka imaanaysa Somaliland, waxay gelayaan meesha leedo Somaliland.
Laascaanood.
May, Laascaanood bay soo gelayaan.
Yani way isdaba maraya laba dhinacba.
Dee iyagoo dhan cad, ha, iyagoo dhan cad.
Hadalka fahan, macnaha Somaliland baa nagu dhex jirtuu ku leeyahay oo nimankii baa Somalilanti soo diraysaa.
Maya, maaha inaabta iyagii baa dowladdii haysta, iyagii baana borderka jooga, iyagii baana xagga borderka kale ciidanka ninka haystaa weyna Cambaashe. Laba dhan cad buu soo diraya jacasyada, lagama qaban karo. Yagooriya waa in adeerkood waa soo gelayaan. Laba fiqshiniyo xagga kasoo diraya way soo gelayaan. Laba fiqshiniyo xagga ka tegaysa iyo laba jacasyada waxay tegayaan xagga Somalilanta. Marka waxa weeye dadkii kale annaga waa fiirsanaa banoonigaan fiirsananaa.
Marka labadu meesha waa isku isdhexgal baa jira.
Dee ciidankii xagga joogana waa iyaga, ciidanka xagga joogana waa iyaga. So waxaan ku leeyahay
New Jaamac siyaasku la dhilsan cala nimanka dhulbaantay habkood maxay?
Maya.
Isan maayaane, qolyaha reer Hawdku awoodba kuma laha meesha, awood kuma laha iyaga. Habeen walba la laayo awoodda ale taariikha waa tegey.
Waxba kuma lihin.
Habeen walba waa laydin laayaaye.
Ha.
Buuhoodle ku noqdaa laydin yidhahdaa.
Wax awoodaan ku lehna ma jirto, wax awoodaan ku lehna ma jirto, wax awooda wax awooda ma jirto oo naga dhexaysa.
Laakiin nimanka iyagoo iskuuladii, jaamacadihii meel kastoo furatay oo meesha u kala kacsan tahay, balaayada dhibka idinkaa geliya, soo maaha?
Maya, waxaan kuu sheegayaa
Ilaa Laascaanood way shidnayd inaad
xitaa inaad hadda kasii shidantay, dhegeyso, qaadka soo degaya
Reer Hawdkaa nimanka barakiciyey oo dadka
Warqaadka soo degay Somaliland iyo waxa isku diray mataqaanaa iyo Laascaanood.
Yaa isku diray?
Qaadka ina Jabuuti ayaa Sacad Muuse loo soo magacaabay.
Oo dhibka dhab waa qaadka.
Imika ina Jabuutaawe isaga airportka iskale, hotelka isaga iskale, dadka soo dega madaxweynuhu isaga kusoo degaa hoteeladiisa isaga, wixii hawshii way isku daba socota, xaajiga, xaajiga, xaajiga baa la leeyahay.
Xaajiga. Xaajiga Jabuuti, Jabuuti, haye.
Ninkii la Muuse Bixi wuxuu yidhi nin Sacad Muuse kusoo magacaabay, ma nin Sacad Muuse maxaa la Sacaanood keenay oo jaadkiisa iyo farihiisa iyo jaacsiyaadka jirida ah maxaa faraa u soo geliyey? Dagaalku wuxuu ka dhacay waa intaa oo wallaahi oo bilooto.
Oo dhibba ma dhaceenba.
Dhibba ma dhicin. Hadduu ina Jabuutaawe qarqaadkaaga iskala soo dego, halkaaga iska joog odhan lahaa. Hadda inay Jabuutaawe qaadka isagaa iskale, hoteelka madaxweyneyaashu seexda isagaa iskale, restaurantiga ugu qaalisan isagaa iskale, kofeerka timaha naagu isagaa iskale. Waxa weeye waa jana.
Airportka asagaa iskale.
Airportka isagaa iskale. Inaadirkii waa madaxweynaha. Furunta waxaa jooga waa walaadadii ka soo horjeeda Somaliland, waa xagga kale. Adeerkii wuxuu joogaa baarlamaanka Somaliland. Waxaan kaala hadlaya ima fahmaysid miya?
Wallaahi bilaahi talaa, waa runta.
Waxaan kaala hadlaya waa daacad, wallaahi billahi taala. Way og tahay, way og tahay Sabax.